Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey taageerada militari ee uu Maraykanku siiyo dowladdiisa, taas oo uu sheegay in ay ka caawinayso dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa u muuqda mid Madaxweyne Farmaajo uu kaga falcelinayo dareen ku saabsan joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Trump uu sheegay in ciidamadiisa uu kala soo baxayo Soomaaliya.
Taageerada militari ee Maraykanku siiyo Soomaaliya waxay noo suurtagelisay inaan si hufan ula dagaalanno Al-Shabaab una sugno amniga Geeska Afrika. Guula laga gaadho safarkan iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykan waxaa lagu gaari karaa oo keliya iskaashi joogtaa oo xagga amniga, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweyne Trump ayaa 4 sano ka hor ololihiisa doorashada ku ballan qaaday in ciidamada Maraykanka dib uu soo celinayo dalkooda, hase yeeshee taas ayaan dhicin, waxaana lasii kordhiyay tirada ciidamada Maraykanka ee ka jooga dibadaha. Trump ayaa mar kale ololihiisa doorashada ku gelaya inuu fulinayo ballanqaadyadiisii hore xilli ay doorashada Maraykanka ka dhiman tahay muddo koobani.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.